Waxaa xalay hudheelka Mango Garden ee magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buug ka hadlaya arrimaha jacaylka oo lagu magac bixiyey Hadiyadda Jacaylka. Munaasibadan lagu soo bandhigay buuggan ayaa kulmisay marti sharaf kala duwan oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka socda dowladda Somaliland, xildhibaano ka socda golaha baarlamaanka, mas-uuliyiin ka socday bahda qalinleyda iyo lamaanayaal jacaylku biyo dhigay. Waxaanay munaasabadani u dhacday sida tan.
Aynu ugu talagalnay inaynu caawa halkan isku madadaalino, jacaylkana aynu wax badan haddii aan la idhaahdo kaga ogaano. Buuggan Hadiyad Jacayl waa buug isagu markaasi si qoto dheer uga warramaya jacaylka iyo marxaladaha kala duwan ee jacaylku iyo waxyaabihii kala duwanaa ee laga yimi. Waxaana buuggan isagu isku soo dhibaraday oo qoray Cabdisamed Awdaahir Ismaaciil, oo runtii caawa isagu halkan wax badan inagala wadaagi doonaa wixii uu jacaylka ka qoray iyo arrimihiisa. Haddii aan si guud uga tilmaam bixiyo qodobada muhiimka ee jacaylka ama buuggan Hadiyad Jacayl ku jira, waxaa ka mid ah falsafad amaba arrin inta badan dhalinyarada iyo dadka mucaashaqiinta ay siyaabo kala duwan u arkaan, amaba sawirro kala duwan ay ka qaataan, amaba dhinacyo kala duwan ay ka eegaan. Waan ogahay oo waan isleeyahay qof kasta urkiisa iyo maskaxdiisaba ka guuxayo inuu ogaado waxa uu jacaylku yahay. Buugga ayay caawa ku jirtaa qeexidda dhabta ee jacaylka iyo weliba waxa uu yahay, marxaladaha uu maro iyo weliba dadweyne aad u fara badan oo jacaylku leeyahay oo aan qoraal laga sugi doono haddii la idhaahdo xiisahooda gaarka ah.
Ka socda aniguna dee wixii habeenkii socon karayay inta waaweyn baan ka yimi. Dowladdu way idinla joogtaa. Halkan waxaan ku aragnay, waan geyn doonaa golayaasha jacaylka, waan soo marnay, kuwa naga horreeyey way soo mareen, kuwa naga dambeeyaana way soo mari doonaan. Kelmad baan odhanayaa, islaantii baan caawa aniga ila soconay oo qaflad baa laga qabtay. Waxaa laga yaabaa odayga cirada le indhaha waaweyn intro meesha muxuu noogu fuulay baa qaar badan is odhanaya. Waa kaftamayaa, raalli iga ahaada. Waxaynu ka hadlaynaa qayb ka mida noloshii bulshada, nolosh human rightski. Waxyaabaha ugu badan ee maanta waddankeena dhibaatada ku hayaana waxa weeyaan dhallinyaradu intay isguursadaan bay kala tegayaan. Marka hore jacayl wuu jiraa, laakiin anigu waxaan u qaadanayaa jacaylkii inuu kala horreeyo. That's why uu imanayo kala tagga badan. Wixii aan odhan lahaa buuggaa yidhi, waqti badan ma hayno. Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood idin idhaahdo, maadaama islaamta iga maqan tahay, inaanana dhowr ere jacaylka ka idhaahdo, waayo kiina uu naga casrisan yahay. WhatsApp baa haysataan, Facebook baa haysataan, telefishinaa haysataan. Annagu waxaa maanaan hayne jacaylka iyagu markii aanu yaryarayn waxaanu ku qori jirnay dhuxul baanu gidaar ku qori jirnay. Gabadhuna intay masaxdaabay iyana mid la mida ku qori jirtay dhuxusha lagu iibiye bahasha. Laakiin waa naga nasiib fiicantihiin. Labada qof ee jacaylka isku guursadaa xitaa carruurtooda ka wanaagsan, sidii labadii qof ee caawa halkan caddaystay oo kale.
الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Horeyn daadihiyaha iyo bandhigaha buugga Cabdisamed Awdaahir waxaan ku hambaliyaynayaa munaasabadda sida quruxda badan in la isugu yimaado, isla markaasina uu soo bandhigo hibo qoraal oo ku jira, isla markaana uu dadka kala hadlo meel ka mid ah astaamaha bini aadamku ay guud ahaan leeyihiin, oo ah inay kalgacayl iyo jacayl iyo wanaag ay abuurkooga hore la socdo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Sidoo kale marka aynu ka hadlayno jacayl ama kalgacayl ama sidaas oo kale, ma aha un laba qof oo keliya, laakiin waa waxa aad u qaado cid kasta oo wanaagsan ama shaqo kasta oo wanaagsan ood qabanayso aad u qaado baa jacayl aad shayga aad u qabto. Aad baan saaxiibka ugu hambalyaynayaa kulanka wanaagsan ee qiimaha badan. In farxad noocan oo kale iyo kulamo noocan oo kale la isugu yimaadana waxay astaan u tahay kalgacaylka iyo wanaagga iyo ummaddu inay sidan oo kale isugu timaado. Aad baan idin hambalyaynaya, waxaan loo rajeynayaa habeen wanaagsan oo farxad leh.
Laakiin qoraal keliya ka hadli maaye.
Dhaweyd waxa wax laga qori jiray mawduucyo kala duwan bay dadku wax ka qoraan inta badan. Marka jacaylka marka wax laga qorayo baryahan dambe oo dhan waxaa laga qori jiro sheeko jacayl oo ama malaawaala ama laga sameeyey ama dhacdayba oo toos dhacday. Laakiin buuggan wuxuu kaga duwan yahay bugaagtii hore jacaylka ka sheekeynayey, waa si cilmiya ah ayuu jacaylku uga hadlay.
Waxaa la yidhi jacaylka maxaa ka horeeya? Waxaa la yidhi jacaylka waxaa ka horeeya waxaan afka qalaad loo yaqaano romantica. Romanticuna markaa Soomaalida lagu micneeyo waxa weeyaan in dumarka loo jajabnaado, jajabnaan xagga dumarkaa weyn. Jajabnaanta dumarkuna dhaqanka Soomaalida kuma jirto. Meel kasta dhaqanka Soomaalida ha joogo, u jajabnaantu markaa dhaqankeena way ka baxsan tahay. Duruufaha miyiga ee inta badan ku noolay, colaadaha lahaa, ee dagaalada lahaa, ee xoolodhaqaatada xoolaha iyo hawsha miyiga badan lahaa inta badan keenaysa. Laakiin markii magaalooyinka loo soo guuray dhaqankaa waxba iska bedelay. Ilaa hadda waa la hadlayaa, laakiin hadalka waa iska wadayna. Isbeddelkaa ku dhacay xagga dhaqankeenna ayaa waxa uu keenay in jacaylkii loo soo noqdo iyo jajabnaantii dumarka balaata loo soo noqdo, oo bulshooyinkii caalamku waxay ay qoreen iyo sida u dhaqmayeen markii TV laga daawaday ee warbaahintii aada looga daawaday ayaa keentay in la wax isbedelaan. Nin baa lagu yiri, gabadhaada maa jeceshahay? Markaasuu yiri, maxaan ka jecla, waan qabaabee. Fahamka waxaad arkaysaa markaa halka farqa u dhexeeya, waaba qabaaye, maxaan ka jeclaa buuri. Markaa si kale ugu fahamsanaa, yacni ma u jajabantay gabadhaada lahaa, markaa oo gabadha ma tixgelisaa arrimahaasa markaa laga weyn, laakiin muu fahmin.
Ee sidan quruxda badneed u fadhidaan qaabkan inoo suuro geliyey Axmed Cusmaan Geele oo halkaa fadhiya. Waxaan leeyahay Ilaahay cilmiga iyo ganacsiga iyo maalkaba Ilaahay ha kuu barakeeyo, guulayso adeer. Sidaasooy tahay, waxaan muxuu ahaa dhammaantiin ugu dambayn idinku dhiirigelin lahaa in aynu u istaagno kalgacalka oo aynu noqono kuwa muxuu ahaa taageera wixii wanaaga iyo kalgacalka. Ya.
Waxaad ilowday caanihii Lis iyo weliba sharaabkiinu horyaalay. Caanaha Lis waa caano aada u macaan dabcan. Qaybtii lowfaadkana way soo wadaan, laakiin caanaha ugu tayada roon ee caanaha iyoga ka jira Somaliland sirtu waa caanaha Lis.
Ku darsoo qoraaguna markuu buuggan qorayey waxaan joogay meel la ydhaha Jaleelo. Jaleelo waxa ku taalla xarunta SBI iyo xarunta ay ku taalla warshadda caanaha Lis. Marka waxaan leeyahay buuggan waxaa loo cabay caanaha Lis, biyaha Dasaani iyo sharaabka Kooka.